Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa faa'iidooyinka cajiibka ee laga helo ukunta haddii aad u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allah. Sidoo kale waxaan cashirka ugu dhex jawaabi doonaa su'aale ay ka mid yihiin inta xabe ee qofka loo ogol yahay inuu isticmaalo maalintii, dadka loo ogol yahay inay isticmaalaan, kuwa aan loo ogolayn isticmaalka ukunta, fitamiinada ee booskooda yacni buuxin karta ukunta, waxyaabaha qofku isku arkaayo haddii uu isticmaalo muddo kooban gudaheed ukunta, saameynta ay ku leedahay yacni dufinka noociisa xun ama LDL waxa loo yaqaan ama low density lipoprotein iyo dufinka noociisa fiican oo HDL loo yaqaan ama high density lipoprotein waa sharxi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa farqiga u dhexeeyo ukunta biyaha lagu kariyo iyo midda la shiilo, yaa fitamiin badan faa'iida ahaan jirka, yani yaa u fitamiin badan oo u fiican. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa dadka ukunta marsada timaha iyo jirka ama maqaarka, yacni faa'iidooyinka u leeyihiin iyo dadka loo ogol yahay iyo saliidaha lagu daro si faa'iido dhammaystiran qofka ugu helo waa sharxi doonaa insha Allah. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimi doonaa cashirka dadka sida joogtada ugu quraacda ukunta oo carruurta ugu badan yihiin, yacni oo saliidda ku shiila badanaa, saameyn noocee ah ayay kala kulmi karaan haddii ay ku kacaan qaladaadka aan sharxi doono insha Allah. Intaas ayaan ku faahfaahin doonaa cashirka hadduu Alla idmo. Si degan u dhageyso lana wadaag asxaabtaada si kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Intaa u guda galin isticmaalkeeda, aan ku bilowno marka hore faa'iidooyinka cajiibka ee ukunta laga helo, sida macdanta iyo fitamiinada laga helo. Micnaha ukunta aan ku bilowno, macdanta aan ku horumareynaa. Saa arkaysaan, macdanta koowaad waa selenium wax loo yaqaano. Seleniumka saa ogtihiin waa macdan aad muhiim ugu ah shaqooyin kala duwan ee jirkeena, sida difaaca jirkeena, sida metabolismka ama yacni chemical reactionska jirkeena ka dhex socdo, sida shaqada qanjirkan muhiimka u ah shaqooyinka kala duwan ee jirkeena ee thyroidka loo yaqaano ama thyroid gland. Oo saa arkaysaan, haddii macdantan seleniumka ay yaraato, waxaa caqabad ama cillad ku imaaneysaa qanjirkan loo yaqaano thyroid gland, maadaama ay muhiim u tahay macdanta shaqada iyo soo saarka hormoonka lagu magacaabo thyroid hormone oo laga soo dayay qanjirkan thyroidka. Marka yacni waa muhiim, yacni aad ayay muhiim u tahay yacni macdantan, waxaana inta badan laga helaa badankeed yacni ukunta. Marka waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxay tahay maadadan loo yaqaano choline-ta ayaa laga helaa ukunta. Choline-tana saa ogtihiin waxay muhiim u tahay, sida hortiina baa ka arkaysaan, shaqada maskaxda iyo neerfaha labadaba, oo waxay door muhiima ka qaadataa yacni isku dheelitirka ama qaabeynta ama sare u qaadidda xasuusta, moodka ama xaaladda qofka, sida inuu farxad iyo wax lamid ah oo dareemo, shaqada yacni mataqaanaa murqaha iyo shaqooyin kale oo kala duwan oo jirka ka dhaca. Marka waa muhiim ayadana, yacni ukunta ayaa laga helaa badankeed. Sidoo kale sida hortiina aad ka arkaysaan, ukunta waxaa si aad ah ugu buuxa fitamiino kala duwan, sida fitamiin A oo 8% ah, folate ayaa ku jira 6% ah, vitamin B5 saa arkaysaan 14% ah, vitamin B12 oo 23% ah, vitamin B2 oo 20% ah, phosphor oo macdan ah oo 7% ah, seleniumka hadda aan sharxeynay oo 28% ah. Sidoo kale waxaa soo raaca oo ukunta laga helaa vitamin D, sidoo kale waxaa laga helaa vitamin E, sidoo kale waxaa laga helaa vitamin B6, sidoo kale waxaa laga helaa macdanta loo yaqaano calcium iyo zinc. Marka way adag tahay cunto intaan oo fitamiin kulansatay, yani qofka inuu helo way adag tahay, oo cuntooyinka mid vitamin E aa ka heli kartaa, mid vitamin D, mid vitamin B12, mid vitamin B6, laakiin ukunta waxay ugu duwan tahay cuntooyin kale, fitamiino fara badan ayay kulansatay, waana sababta loogu yeero cuntada ugu nafaqada badan ee dunida saaran. Sidaa hortiina baa ka arkaysaan micna ukunta. Marka intaas waa yacni fitamiinadii waxyaabaha kala duwan laga helo ukunta. Sidoo kale waxay caawisaa HDL ama sare u qaadaa HDL ama high density lipoprotein, dufinka nooca fiican ayay sare u qaadaa oo jirka bini'aadamka u fiican, taasoo la micno ah in ay yareynayso khatarta yacni cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xanuuno kaloo kala duwan, maadaama yacni good cholesterolka ay sare u qaadayso, yacni riskiga ama khatarta ayaa yaraanayso. Oo haddii bad cholesterolka oo sare u kaco, saa ognahay waxaa dhacayo yacni in caafimaadka wadnaha ay waxyeeloobo.
Caafimaadka maskaxda, xididada, wax dhan inay waxyeeloobaan. Aan gudagelina su-aalaha. Meeqa ukun ayaa loo ogol yahay qofka maalintii? Inkastoo waxyaabo badan ay go'aamiyaan, celcelis ahaan waxaa la dhahaa qofka maalintii hal ukun ilaa laba ukun yani ayaa fiican inuu isticmaalo celcelis ahaan, haddii uusan dhakhtarkiisa yani kula talinin isbuucii yani dhowr jeer inuu isticmaalo. Sida caadiga ah waxaa fiican in hal ukun ilaa laba ukun yani maalinta uu isticmaalo, waana safe sida hortiinaba yani aad ka arkaysaan, hadduusan qofka wadnaha ka jiranayn ama cudurro kale yani uu qabin, dhakhtarkiisana uusan kula talinin inuu iska daayo ukunta ama uu yaraysto. Si guud yacni qofka caafimaadka qabo hal ukun ilaa laba ukun celcelis ahaan ayaa fiican inuu maalintii isticmaalo. Marka ukunta markuu isticmaalayana, saa ognahay, biyo waa lagu karkariyaa, si caadi ah waa loo shiilaa, laakiin waxaa fiican ukunta lagu kariyey biyaha ayaa aada u fiican, oo saa arkaysa sida hortiina ka arkaysa marka loo barbar dhigo ukunta la shiilay, maadaama saliid iyo waxyaabo kala dheeraad iyo lagu darayo la shiilayo, waxaa ka fiican ukunta yacni caadiga ah oo biyaha lagu karkariyey ayaa fiican qofka inuu isticmaalo marka loo barbar dhigo yacni ukunta yacni la shiilay. Yacni ukunta biyaha lagu kariyay ayaa aada ugu fiican. Marka ukunta naftirkeeda biyaha lagu karkarinayo faa'iidadeeda waxay ku xiran tahay imise daqiiqo yacni ayaa dabka ku haysay ayay ku xiran tahay. Hadduu qofka muddo dheer yacni dabka ku hayo, fitamiino badan iyo macdan badan oo muhiima waxaa jira kuleelkaas faraha badan leh waxyeeleynayo. Marka qofka waxaa fiican ayaa la dhahaa waqti dheer inuusan yacni dabka yacni ukunta ku hayn oo waqti kooban oo kariyo. Sidoo kale faa'iidada ukunta waxyaabaha cajiibka oo go'aamiya waxaa ka mid ah, saa arkaysaan hortiina, yacni digaaga ama doorada ukuntaas dhashay waxay cunto ay quudato iyo qaabka loo barbaariyay. Oo hadda sida waddankeena aa ogtihiin, waxaa laga yaabaa wasaqda inay iska soo cunto. Marka dooro wasaq soo cuntay ukunteeda see noqon karta? Yacni somehow waa 50-50, waa la dareemi karaa oo ma aha wax 100% safe ah ma ahan si marka loo eego. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan jirka doorada inay wax walba ka imaan karaan, sida bini'aadanka jirkiisa oo wuxuu cuno yacni isku dheelitirnaanta ay ugu timaado, si lamid ah ayay mataqaanaa digaaga ama doorada ama xayawaanada kala duwan bay u yihiin. Oo hadda qofka fitamiinada qaar jirkiisa day ku yar yihiin, qofka caadiga ah fitamiinada qaar jirkiisa day ku yar yihiin, yacni sida dumarka oo kale hadda uur markay qaado cunug waxyeelo ayaa ku imaanayso. Si lamid ah markaa digaagana tusaale hadda usoo qaadano, ukunta haddii yacni doorada ama digaaga dhashay yacni ay nafaqooyin kala duwan jirkeeda aysan helin ama meesha ay ku nooshahay, saa arkaysaanba hortiina, iyo qaabkay u barbaarta ay tahay yacni in qashinka iska cunaysay ama waxyaaba aan nafaqa iyo waxyaaba fiican lahayn ay cunaysay, waxaa ka dhalanayo in maaragtay ukuntaasi aysan noqon mid dheelitiran ayaa ka dhalanayso. Marka arrin muhiim waa arrinkaas oo yacni meesha aad joogta ku xiran tahay nafaqada aad ka helayso inta ay la eg tahay ukuntaas. Oo hadda laba ukun oo laba wadan laga kala keenay haddii la isbarbar dhigo fitamiinadooda aad inay u kala duwanaadaan ayaa laga yaabaa xaddiga ama percentage laga helayo. Marka taas ayadana waa qodob kale oo aada muhiim u ah. Sidoo kale dadka u isticmaala timaha iyo maqaarka aad ayay u fiican tahay, inkastoo kar yani ama ur yani nooc kale ay leedahay qofka xoogaa u dhibsanayo, haddana waxaa fiican qofka inuu marsado. Yani jirka way fiicanta, wax problem ma lahan, laakiin waxaa aada usii wanaagsan timaha oo saliidan oliivada ayaa lagu daraa inta badan oo aad ayay u fiican tahay timaha, way qurxisaa, koriimadooda ay ka qayb qaadataa iyo kalarkooda inuu aada u qurux badnaado. Marka aad ay u fiican tahay idan dhankaas aad ay ugu wanaagsan tahay. Dhanka kale, dadka qaar ukunta xasaasiya ayay ku qabaan. Marka xasaasiya haddaa ku qabto ukunta oo yacni markaa muddo isticmaasha aad isku arkaysa qunfac fara badan iyo riiraxyo iyo dhuunta inay ku cuncunaysa iyo maqaarka iyo wax lamida cuncun inaad ka dareemaysid, yani waxaa wanaagsan inaad dhakhtarkaada la tashato ama gebi ahaanba iska joojiso ukunta. Marka si guud waa sidaas oo fitamiinadaas faraha badan leh iyo macdantaas yacni ayaa ku jirta ukunta. Isticmaalkeeda faa'iidooyinkaas kala duwan ayaa laga helaa. Fitamiinada aan sheegnin dhammaantood mid walba shaqooyin fara badan ayuu qabtaa. Marka ukunta yacni aad ayay muhiim u tahay. Sidaan sheegnina waa cuntada ugu nafaqada badan oo macna dheelitirnaanta marka la lahaa yacni oo yacni ugu nafaqada badan waa marka yacni cuntooyinka qofka uu cunayo la eego. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa, su-aalahan ka wada jawaabnay yani oo hordhac aan ku sheegnay ayaa rajeynayaa. Insha Allah cashirkan kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga noogu reebo. Asalaamu calaykum.